Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: low ana rajulan aw qaala imra'an. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, low anna rajulan, haddii nin ay sugnaato inuu nin, aw qaala ama wuxuu uhi imra'an, shakhsi hadday sugnaato inuu iطalaca taalacday oo eegay, calayka korkaaga ku soo taalacday, bigayri idnik, idankaaga iyo oggolaanshahaaga la'aantiina kugu soo taalacday. Bimacnaa gurigii ayuu markaa waxa weeye meel daloosho kaa soo eegay oo kaa soo khaawisay. Ya gurigaagii adoo ku jira gudihiisii ayuu wuxuu doonayaa cawraadkaaga inuu taalacdo. Dabeedna markaa waxa meel daloosha ayuu indhaha soo saaro, halkaasuu kaa soo eegayay. Fakhadaftahu, aad ku tuurto, bixasaatin, quruurux yar aad ku tuurto. Fafaqa'ta, aad riddo, caynahu, ishiisana aad riddo. Maa kaana calayka min junaax, korkaaga kuma sugnaan wax dembiya kuma sugnaan, oo arrinkaa kuma dembaabaysid, wax qaana oo kaa fuulayaana ma jiro. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Khadaftahu iyo xadaftahu labadaba waa loo soo naqliyey bilxaa'i waalkhaa, waana bimacnan, oo xadfiga iyo khadfigu labaduba waa isku mid weeye. Yacni mid waliba waa tuuryada la tuuro, laakiin khadfiga waxaa loo isticmaalaa tuuryada far iyo suulka lagu tuuraa loo isticmaalaa. Finiinka saasoo kale loo tuuro ayaa lagu isticmaalaa far iyo suul. Xadfiguna waa tuurisoo dhan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sida waxa weeye dadka xurmadooda loo ilaaliyey oo cawraadkooda loogu ilaalinayo oo cirdiyadooda iyo loogu dhowraayo ayaa laga qaadanaya. Inaanay bannaanayn guriga in idan la'aan lagu soo galaa, inaanay bannaanayn. Guriga ruuxa u gaarka ah ruuxu dalaq iskama soo odhan karo. Waa inu la yimaadaa isti'daan, waa inuu idan weydiistaa oo yidhahdaa ma soo galaa, si aan qofka markaa wuxuu karaahiyaysanayo aan looga arag ayaa la yidhi ka idan dalba oo idan weydiista, oo marka laydin idmo soo gala. Haddii laydin idmi waayo oo laydinku yidhahdaa noqda, noqda. Haddii idan laydin siin waayo oo laydinla hadli waayobana noqda, haddii qadarkii isti'daanku idinka dhammaado. Inta goore la idan weydiisanayaana waa saddex goor. Ma haddii lagula hadli waayo inaad maantao dhan garaacaysa maaha. Alistiidaanu halaas, fain udina laka waila farjic, sida xadiiska nebigu uu sheegayo calayhi asalaatu wasalaam. Istiidaanku waa saddex goor. Saddex goor baa qofku idan weydiisanaya. Ya saddexdaa goor haddii lagu idmo ku gal, haddii kaloo saddexdaa goor laguu idmi waayo ama lagula hadli waayo iska noqo. Haddii laydinku yidhahdo noqdana noqda. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Waxaa laga soo naqliya bacdu salaf inay waxaweye yidhaahdeen arrin baan aad u raadiyey buuri. Waxaan u raadiyey buuhi farjicuu in laygu yidhahdo farjic, noqo. Intaan idan dalbo in laygu yidhahdo noqaan aad iyo aad u raadiyey buuri, anoo doonaya inaan helo huwa askaa lakum. Ma helin buuri. Wakhti walba garaacay oo u imi soo galun baa laygu yidhahdaa buuri. Mar walba waxa lagu yidhahdaa soo gal. Anna waxaan doonaya dahirnaanta aayadda lagu sheegay inaan helo oo mar laygu yidhahdaan ku farxi lahaa noqo. Innagu waxaa laga yaabaa inaan cadhoon lahayn, soo maaha, haddii laynagu yidhahdo noqo. Ya aynu is idhaahno marka waxa qadarkaagii iyo sharaftaadii meel baa lagaaga dhacay. Ragna waxa weeye waxaabay ahayd markay arrin ay aad ugu farxayaan oo aad iyo aad u raadinayaan. Ya arrinkaa lagu sheegay huwa askaa lakum, ya taasay doonayeen inay markaa helaan. Marka riyaaqoodu iyo faraxoodu iyo reyrayntoodu waxay ahayd in sidaa lagu yidhaahdo. Markaasay tii waayeen oo lagu odhan waaye. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a ruuxii markaa gurigiisa gudihiisa haddii markaa meel daloosho laga soo eego oo laga soo taalacdo inuu xaqu yeelanayo inuu isdaafaco. Waayo horor baa ku yimi, horor wasaa'il ya doonaya cawraadkiisiiya inuu markaa daalacdo, yacni markaa raba waxyaalaha u gaarka. Saas aawadeed ayaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam hadduu ruuxii ruux ka soo eego meel daloosho kale saa uga soo eego, ishii hadduu ka rido Oo wax ka geliyo. Ya in ishaasi wax qaana iyo wax gashiya toonna aynay lahayn iyo wax dembiya, waayo baabudifaac bay ku dhacday. Xadiiska inoo qorana wuxuu sheegayaa in quruurux lagu tuuro. Waxaa la mida hadduu markaa mudac iyo wax la mida soo qaado isha ka geliyo, sida xadiis kaleba ku soo aroortay in nebiga sala allahu aleyh wasalam qolalkiisii qol ka mida isagoo ku sugan baa nin ka soo eegay meel daloosha, markaasaa nebigu mudac soo qaaday suu isha uga geliyo. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahy, saxiixa ayuu ku sugan yahy. Waxaa laga qaadanaya isha taalacatay ee halkaas eegtay ee halkaa wax ka khaawisaysay inayn xurmo lahayn, aynay qisaas yeelanayn, dembina yeelanayn, diyana yeelanayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inaan la shardinayn inuu u digo oo yidhahdo war iga joog. Digis inuu ka hormariyo ilka ridka inaynay laazim ahayn, waayo digitaan haddii markaa inuu ka hormariyaa lagama maarmaan ay ahaan lahayd, dee waa la sheegi lahaa, lamana sheegin. Hadday tahay xadiiska markaa tilmaamaya nebigu inuu mudac soo qaatay, yacni waxa weye wax biri oo fiiqan oo saasoo kale inuu soo qaatay oo doono isha inuu ka geliyo, iyo hadday tahay xadiiskan qawliga ah, yacni markaa labada midnaba ma sheegin in indaar laga hormarinayo. Isti'daankana sidiisa marka hore waxaa loo yeelay, inamaa jucila alidnu min ajli albasar, aragga daraaddii baa loo yeelay. Saas aawadeed markaad idan dalbayso, intaad albaabka isku soo beegto ama meel daloosho aad isku soo beegto, inaad ilaa daakhilka inaad eegto maaha. Soo gala deedna aad tidhahdo, maxaad soo gashaa soo adigan ilaa daakhilkii ishaada socotay? Ya waxa weeye gees uga baydh si aanad markaa waxa weye u arkin guriga gudihiisa waxa ku sugan, dabeedna adigoo gees u baydhsan halkaa ka idan dalab. Inamaa jucila alidnu min ajli albasar.